Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy adduunka ka joogaan iyo dhammaan ummadda Islaamka ah oo dhan. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, dadka badanee isoo booqday, isoo, maxaan ku rahdaa, iga soo wardoonay, aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iigu waara meel kastood adduunka ka joogtaan. Aad iyo aad baad runtii ii farxad geliseen, naftayda aada oga dhigteen naf horay u socoto, maasha Allahu tabaaraka Allah. Hamiga iyo hankii aan lahaana u socoto, idinkuna kuwa ii hirgeliyey baad noqoteen. Allaha Raxmaankana garab weyn ayuu nagu siiyey inaan meeshii iyo hadafkii aan lahayn aan u soconno. Ilaahayna solonsiiyaa mahaddaa iska leh. Allaha Raxmaanka noo gartaa mahaddaa iska leh. Alxamdu lilaah calaa kulli nicmati illaah. Ilahay baa mahad iska leh. Nimco walbo oo Ilaahaygi Raxmaan uuna siiyana mahaddeeda Raxmaankaa iska leh. Idinkuna aad baan idinkugu mahad celinayaa asxaabtayda isoo booqatay ee channelkayga Sayruuq Sheekh Channel daawanayaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo meel kasta ood adduunka ka joogtaan ku waara, Ilaahay idankii, biidni illaahi araxmaan. Waa borogaraamkeenii ahaa "Naftaadu marna way ku dirtaa, marna way ku diidaa". Borogaraamkaas waa borogaraam aan naftayda kasoo xulay, waa borogaraam aan naftayda ka keenay, waa dareen igu dhaliyey anigu nafsadayda, hanka ay leedahay iyo hamiga ay leedahay iyo halka ay leedahay gaar oo hiigso. Insha Allahu biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynayaa dad badan oo intay dhegaystaan ila feker ah, ila caqli ah ama iga wanaagsanba in ay intay commenti kasoo bixiyaan wax ku qaataan, haddana iga siiyaan jawaab ah nafsadooda siday kor ugu qaadi lahaayeen. Shaqsi walba oo bini aadan ah oo Ilaahay ifka keena han buu leeyahay, hami buu leeyahay, hiigsi nololeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay hadaf uu ka gaarayo guusha uu leeyahay. Qof aan rabin inuu guul gaaro adduunka ma jirto. Nin walba wuxuu u dan leeyahay inuu guul gaaro. Nin walba wuxuu halkaa usoo fariistay oo adduunyada uu wax oga raadinayo inuu guul gaaro. Guusha waa tahay marka adduunyadu keligeed maaha inaad guul ka gaartid. Waxaa kaa dambaysa aakhiro oo kaaga baahan shaqo, oo kaaga baahan inaad guul ka gaartid inta Ilaahay ku garansiiyo. Noloshaada hamiga ah ee adduunyada ah eed isleedahay guusheedii gaarna, waxaad ku gaaraysaa markaad naftaada dirtid. Markaad naftaada dirtid, markay naftaadu xasiloon tahay, markay naftaadu rabto inay wax qabsato. Laakiin naftaadii oon waxba kuu diraynin, oo wax qabsi kula rabin, oo kula rabto inaad iska fadhidid, oo kula rabto inaad sheekaysid, oo kula rabto inaad hadashid, oo kula rabto dib u dhac inay kugu riddo, waxaad uga bogsoon kartaa inaad naftaada adigu dirtid ood la sheekaysatid oo aad dhahdid: "Ilaahaygii Raxmaan ahaa maalintuu adduunyadan i keenay, ulajeedaa la ii keenay, hadaf baa la ii keenay, hiigsi baa la ii keena. Ma aha inaan hal meel keliya intaan ku ekaado aan iska fadhiisto. Ma aha inay naftaydii i mashquuliso oy igu mashquuliso waxaan dantayda ahayn, waxaan danahayga ahayn, waxaan anigu shaqo ku lahayn, wax aniga xumaan la iiga qoraayo, samaantina iga dheeraynayso." Inay naftaada kuu dirto waa laga fiican yahay. Markaa aragtid naftaada inay ku waddo, waa la soo celiyaa. Waxaa la dhahaa: "Meesha igu wadid ma meel xunbaa mise waa meel fiican?" Noolaha bini-aadanka ee adduunka joogo wuxuu jecel yahay inuu meel gaaro. Meesha markuu rabo inuu gaaro, Waxaa siiso talada iyo tusaalaha, waxaa siisa naftiisa. Waxay ka imaataa niyaddiisa, waxay degtaa qalbigiisa, waxaa u kaxeeyo maskaxda iyo dareemaha oo dhan. Intaa markay ku wada shaqaynayaan oy isugu kaa xiran yihiin, ood isleedahay allay leh waxbaad rabtaa inaad qabsatid, waad gaaraysaa hankaagii hamigii aa lahayd. Naftaadii oo walbahaarsan oo kurbaysan oo walwalayso, go'aan ma qaadataa? Maya, go'aan qaldan bay ku siinaysaa. Naftaadan walwal ku jirin, naftaadan walbahaarsanayn, go'aanka qaado. La tasha naftaada, yay ku dirin naftaada, yay ku dulleynin naftaada, iyo samaalxu kuu jiidin naftaada. Hadal aad samaan u wadayuu xumaan kaaga dhicin. Hadal aad meel fiican, waddo fiican marsiin lahayd yuusan kaa xumaanin oy naftaada ku halaagin. Waxaa fiican naftaadu in ay ku dirto, inay ku dejisaa ka fiican, inaysan xumaanta kuu horseedin, samaanta kuu horseedo. Waad gaaraysaa markaas wixii aada ujeeddo ah oo meeshan aad ka rabtay inaad gaarsiiso naftaada. Noqo qof markuu wax qabsanayo oo rabo inuu maanta anigu borogaraam baan rabaa caawa inaan duubo. Borogaraamka markaan duubayo waxaan ku soo tashanayaa borogaraamkaan raba inaan ka hadlo. Waxaan raadinayaa hadalladaydii say isugu kay aadi lahaayeen. Waxaan ka shaqaysiinayaa maskaxdaydii. Waxaan fiirinayaa hadalkayga dadku ma anfacayaa mise ma anfacayo. Haddaan isdhaho oo naftaydu ay isiiso inuu dadka anfacayo, waan soo daynayaa. Hadday naftaydu ii sheegto ereygaas inuu igu qaldan yahay ama hadalkaa igu qaldan yahay, uu dadkana waxba iga faa'iideynin, aniguna wax ay iigu sugan yahay runtii aysan jirin, inaan recording intaan iska qabto aan soo dhex dhigo bulshada Soomaaliyeed, naftaada ayaa kuu oggolaanayso oona kuu dirayso oo ku dhahayso wuxun waa qurux badan yahay. Hadduuse wuxuu qurux badnayn uuse wanaagsanayn oo cidi kaa qaadanayninna, naftaa kuu sheegayso oo ku dhahayso waxaana cidi kaa qaadan mayso, mana soconaysa, iska daa. Waxaan marka isku dayaa si aan borogaraam dadka qanciyo ama dadka daawadayaashayda ah ama asxaabtayda igu xiran ay iiga faa'iidaystaan. Waxaa maskaxdayda ka baaraa wax macquul ah in aan soo dayn karo. Naftaadu marna way ku dirtaa, marna way ku diiddaa. Markaan leeyahayna waa borogaraama aniga naftayda ka keenay, waayo nafteyda in badan bay i cajis gelisaa. Marmar bay xitaa naftaada ku dhahaysaa hurdaa ku haysa, iska seexo. Hurdo kuma hayso, laakiin naftii baa diidan inay wax qabato, ma rabto. Waxay ku leedahay waa caajisan tahay, iska seexo. Wax caajisa kuma hayo, laakiin nafti baa diiday. Waxay ku leedahay bannaanka ka imaatay, wax kale kuma dari kartid, ha qabanin. Nafti baa ku diiday, way ku diri laada. Markasay taa kuugu dhicin, waxa weeye Allaha Raxmaanka mar walba waxaad ka baridaa inuu cajiska kaa qaado. Allaha Raxmaanka waxaad ka baridaa in maskaxdaadu ay noqoto maskax fresh ah, maskax maax dhex taallo, maskax wax laga faa'iideysan kara ay dhex taallo, inuu Ilaahayga Raxmaanka ah ka dhigo maskaxdaada. Aada noqotid bulshada Soomaaliyeed qofay ku dayan karaan, tusaalena uu ahaan karo, soo jiidasho leh, si ay dadku kuugu daydaan.
Waxaan jeclahay mar walbaba wixii nafsadeyda aan oga hadlayo oo ah inaan anigu hankayga iyo hamigayga kor ugu qaado inaan ka hadlo. Halna waa idinka waaninayaa, social mediaha waa wax keed ah, waa waxaan baxaynin. Cunugaaga cunugiisa ha arki doono recordingkan haddaan la dhammaano, adduunyada la rogin oo la gedinba. Haddii adduunka la gediyana waa la gediyeba, oo nin walbaba dee tii Allah u timi, nin walbana wuu iska tegayaa meesha loogu talagalo, Ilaahay ugu talagalo nin walba geynayaa. Waxaan kasoo horjeedaa in badan anigoo program runtii raba inaan ka dhigo sirta ha ka hadlin, sirtaada ha ka hadlin, sirtaada social media ha ku shubin, sirtaada ha kuu qarsanaato, ha kuu daboolnaato, ha ku aaminin cidna. Cid aad ku aamintaa sirta aad leedahay yeysi jirin, waayo aadanuhu wuxuu jecel yahay wuxuu sheego, wuxuu ku sheekeeyo, wuxuu dhaho, wuxuu baahiyo, ballaariyo, wuxuu dadka kula sheekaysto, ma kula qaxwaysto, ma kula shaahaysto. Sirta adiga lagaa helo waa sir bannaanka runtii tagtay, farahaadii ka baxday, adigana samcaddaadii hoos u dhigayso, magacaagii dilayso. Ha bixin sirtaada marka, ilaasho sirtaada. Qofka kuugu dhowood is leedahay allay lehe wax waa u sheegan kartaa, xitaa sirta aad leedahay ha u sheeganin, ha gudbin. Waayahaaga laabta ku hayso, yuusan afkaaga ka soo bixin. Haddii laakiin afkaaga ka soo baxo, aadanuhu waxay kuu raadinayaan ceeb, waxay kuu raadinayaan cay, waxay kuu raadinayaan xumaan, waa siday rabeen, ayagu siday rabeen baad adigu u fududaysay u yeeshay. Marka ha bixin sirtaada, naftaada yay ku dirin, dibna yay kuu dhigin. Ee waxaad ku dadaashaa in aad adigu cajaska ka kicisid, wixii hadafee aad leedahayna inaad gaartid. Isku day. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel, waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah. Share, comment and like waa xaggiina. Walaalaha quruxda badan ee mar walbaba i garab istaagsan, ee commentiga quruxda badan iisoo qoro, ee ii soo duceynayana, waxaan leeyahay walaalahayow, guul iyo gobonnimo iigu waara. Salaamullaahi calaykum.